Xaflad ballaaran oo lagu taageerayay urur-siyaasadeedka cusub ee Waaberi ee uu ku dhawaaqay Cabdirasaaq Ataash oo ahaa wasiirkii gaadiidka ayaa ka dhacday Hotel Suldaan ee magaalada Berbera. Waxaana xafladdaasi oo si weyn loo soo agaasimay ka soo qayb galay taageerayaal taabacsan ururka cusub ee Waaberi, madax dhaqameed, haween, xildhibaano, aqoon-yahan iyo marti sharaf tiro badan, kuwaasoo lagu soo casuumay xafladdaasi. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay dadkii ka soo qayb galay oo iskugu jiray madax dhaqameed, aqoon-yahan, haween, xildhibaano, waxaynay taageero xooggan u muujiyeen ururka Waaberi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirkeenna qiimaha badnaa Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed oo maanta awooday wixii beelaha cidhifyadu ay awoodi kari lahaayeen muddo badan, inuu maanta ku dhiirrado oo ku dhawaaqo in ummadda reer Somaliland ee qiimaha badan leh ee maanta hareeraha meesha dhexe ka tuban inay maanta yeelato xisbi go'aankaa qaatay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanu mudan yahay inaynu aad iyo aad runtii u sharafno wasiirkeenna. Xalay wuu iscasilay Cabdirasaaq. Waxaad dareemi karaysaa ma aha nin mansab iyo wasiirnimo iyo waxaa ku qanacsan, laakiin waa nimay ka go'an tahay in bulshadu hareeraha isqabsato, la walaaloobo, xisbiya la furto, runtii dhadhan ay samayso oo qiimo gaara iyo runtii ilaa xad ay noqoto ummaddu mid ay dhinac walba maanta aanay ku soo ururin beesha dhexe, ay hareeraha u tallowdo oo dhinac walba ay u tagto. Waxaan aaminsanahay xisbigan inuu noqon doono haddii ururkan inuu noqon doono, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, mid ummadda dhan isu keeno oo dhinac walba runtii maanta min galbeed ilaa bari, min Saylac ilaa Qow Lowyacaddo ummaddu ay isugu timaaddo oo kuwa.
Halkan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa xusbiga uu inoo furay wasiirkiinii hore Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash, xusbigan oo la magac baxay Waaberi. Xusbiga Waaberi halkan lagu daahfuraayo, se magaciisa ka muuqata waa Waaberi. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa ayuu gobolkuun idinka dhicin. Waaberi waagu hadduu beriyo waa shaqo tag. Marka waxaanu leenahay ayuu gobolku idinka dhicin.
Waxaynu halkan maanta isugu nimi xafladda shaacinta ee urur siyaasadeedka Waaberi. Sida magaciisa ka muuqata, waa ururku waa Waaberi. Waagaa beriyey waxa weeyaan waa Somaliland u beriyey, waagii ay qabyaaladda kaga baxaysay, waagii ay qarannimada ugu guuraysay. Sidaa awgeed farriintaan halkan ka dirayaa waxa ay tahay in bulshada reer Somaliland maanta halkan uga soo jeedinayaa, waxaynu u baahannahay xisbiyo qaran ayaynu u baahannahay. Xisbi qaran marka la leeyahayna waa xisbi la wada leeyahay oy dhammaan bulshada reer Somaliland ay wada leedahay. Ururkani waxaa ka muuqata astaantii wada lahaanshaha.
Waxaan bulshada reer Somaliland ugu baaqayaa in ururkaa la xoojiyo Waaberi, oo Waaberi loo soo baxo oo Waaberi la doorto ayaan reer Somaliland ugu baaqayaa.
Doorkan waxaa leh maanta oo aynu siinaynaa codka oo aynu ka saaraynaa ururnimada oo aynu u gudbinaynaa xisbinimada beesha Sool iyo Sanaag ama Maxamuud Harti iyo Siciid Harti iyo ururka Waaberi.
Waxaynu arkaynaa, walaalayaal, nin han madaxweyne han uu ku hoggaamiyo urur siyaasadeed ee uga tanaasulay xilkii wasiirnimo. Soomaali nin waxay suba wax loogu daraa. Ninkani waa nin aynu maanta garan karro inuu maanta hoggaamin ummadeed leeyahay.
Marka labaad, waxaan soo dhowaynayaa oo qalbi furan oo kaliya laaba ku soo dhowaynayaa urur siyaasadeedka Waaberi ee uu hoggaaminayo wasiirkeennii hore ee Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed. Waan soo dhaweynaya, gacmo furan baan ku soo dhaweynaya.
Ku hadlaya afka haweenka, aad baan ugu faraxsanahay in la furo xisbigan.
Oo waxaan ka dhex aragnaa wax badan oo noodana markaan dhallinyarada nahay weeyaan, waanaan soo dhaweynaynaa Ataash.
Weynayaa urur siyaasadeedkan cusub ee uu furtay Wasar Cabdirasaaq Ataash, oo ah wasiirkii gaadiidka iyo horumarinta jidadka, oo aan u aragno saaka in waa cusub uu bariyay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdirasaaq Ataash waan la jeclayn hankan iyo han kasii sarreeyaba. Anigu ka gaadiid ahaan markaanu ku hadlayna afka iskaashatada gaadiidleyda ee Somaliland Tawfiiq, Cabdirasaaq Ataash waxa uu ahaa nin aada u macaan, wanaagsan, shaksinimadiis iyo dadnimadiisuba qaali tahay, oo hadduu dariiq maraayo iyo hadduu meel laga shaahaynayo iyo haddii bas la raaco midna aanay ku jirin inuu dadka iska fogeeyo ama ilaalo istaaf gaara ilaaliso. Cabdirasaaq wuxuu dabeecadiisu ay ahaayeen in aanu kala jeclayn qofka u yar ilaa ka u weyn.
Gobolka wuxuu ka soo jeedaa siyaasigii weynaa Maxamed Ibraahim Cigaal, oo runtii ayaamuhu dhimanayey, Allah u naxariistee, dardaarankii ugu dambeeyey Berbera noo yeedhay, uu yidhi: "Nimankaa Harti waa gaashaanbuurtayda, annagu gaashaanbuurtiina u nahay, sidaa noogu qorta cuqaasheedna oo ka markhaati waa sidaa."
Shaacinayna urur siyaasadeedka Waa Beri. Waxaa urur siyaasadeedka maanta aynu kala qayb gelaynaa dhawaaqistiisa Hargeysa lagaga dhawaaqayo jiirkeennii hore Cabdirasaaq Cataash. Waxaan mahadnaq u celinayaa xaafaddan maanta soo doonatay urur siyaasadeedka furanaysa ee beelaha Harti. In badan bay lahaayeen, waar waxaa naga maqan wax qaybsigo, saami baa naga maqan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta hadday urur siyaasadeed furanayaan oo siyaasaddii ka soo qayb galeen, waa u mahad celinaynaa, annana waa ku garab taagnaanaynaa.
Maslax Sideed, Sahan TV, Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.